Asalaamu calaykum asxaabtahay meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaarihii iyo wararkii ugu dambeeyey ee Kamal Daariga. Waxaan eegi doonaa akhbaaraad waaweyn ku saabsan Chelsea oo meel laga galala wararkeedii baan jawaan ku wadaa. Keligeed haddaan fiiriyo amaan cagaar, jawaan cagaar amaan warkeeda ku wadaaba. Manchester qudheedu waanu eegi doonaa, xitaa Arsenal iyo weliba warar kaloo ku saabsan warbixinadii ugu dambeeyey waqtigii kan kale isugu ciyaartooga. Saaxiib yaal, idinkuna noo cimaamado subscribe-ka noo saar ku channelka cusub halka ugu jira share-ta iyo like-ta isku dirkaan si asxaabta kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaara Askuni baana barnaamijkeenu ka qayb qaadanaya. Haddaba ardayda doonaysa waxbarashada dibadda, haddaba linkiga hoose riix. Askuni waxa ay kaa caawinaysaa inaad wax ku barato caalamka horumaray. Waayahay, oo halkaa iska diiwaangeli. Bal waayahay, ciyaarihii iyo wararkii ugu waaweynaa ee waqtiga kan Kamaldaarigu haddaan eegnana, Manchester United oo Ronaldo arrinkiisii xalila ayaa waxay wararku sheegayaan Sky Sport in ay soo warinayso. Xataa waxay leeyihin waa breaking. Man United waxaa la sheegay iminku inay wadahadal la bilowday baa laleeyahay kooxda Salzburg oo ay ka doonayso waaryahanka da'da yar ee khatarta badan ee Sesko. Ninkan waxa weeyaan odagii waa la fahmi laayahay baryahan, gafuurtaag iyo dagaal baa bilowday. Isagii Ten Hag xataa isku dhaceen. Ten Hag saacadii ugu dambeeyay wuxuu yidhi Ronaldo anuu kama yeeliyu leeyahay dhaqan xumida ku aadan ciyaar aan dhammaan garoonka in laga baxo. Ya waa u sheegay ciyaartoygu dhaqankaas unuma jecli baan uu leeyahay, wax la aqbali karana ma aha. Maalid odagii waa odagii weli inuu kooxda ka buxuu doonaya, walow koox la'aan ay iska jirto. Haddana waxa weeyaan dhaqanka uma boginood. Marka Ronaldo waxaa laga baqaya sidii Juventus oo kale xilli dambe uu ka dhuntay inuu haddana dhuntaa laga baqaya. Manchester marka way ka kaashanayaan, plan B baa jira. Plan B xataa baash way beeshaba, si toos bay u doonayaan Sesko, wiilka la yidhaahdo oo u ciyaara Salzburg muddooyinka Man United la xiriirinayay. Iminkuna waxay wararku sheegayaan Manchester ninka bay doonayaan oo ay wadahadal la bilaabeen, halka wararka qaarna ay leeyihiin Chelsea xataa tagwa ku jirtaa, maadaama Chelsea Timo Werner uu bixi doono, rag kalena ay ka baxeen waryahana ah, Romani uu baxay. Iyagu xataa waxaa la sheegayaa inay isbuucii lasoo dhaafay la kulmeen wakiilkiisa, welina ay qayb ka yihiin ragga doondoonaya ninka kan ee lagu magacaabo Sesko. Manchester iyo Chelsea baryahan meel bay iska hayaano, sidii Barca iyo Chelsea suuqa ku dhex martay oo kale oo maalmo la sii jiiday oo Barca dagaalka ku adkaatay oo kale ayaa laga yaabaa haddana inay labadan isku qabtaan, aniga Frenkie iyo Sesko iyo rag kale isku qaban karaan oo yacni labadooda ay ku baratamayaan. Midda kale, ninkii Telles Man United u ciyaarayba isna Sevilla noqonaya ciyaartoy ka tirsan. Iminku waxaa la sheegay ciyaartoy inuu safraya Sevilla waqtida aan hadda hadlayaba. Haddaad maqashana, ciyaartoyga tijaabada waa maray oo waa gudbay habaysan, laakiin Khamiista ayaa la filayaa maanta horteena ah, yacni Khamiista maanta inuu tijaabada maro ayaa la filayaayo. Marka ninka kan heshiiskiisu waxa weeyaan ama haweeyaano laguma darin heshiis gadasho toos ah. Man United wuxuu dib ugu soo laaban doonaa June 2023. Hadduu wax kale iska soo dhigo, indhaha taagtaag buu hadda lagu arkayo, hadduu ficnaado waa la soo celinaya. Kolley Ten Hag wuxuu sanadkan doonayaa inuu soo celiyo nidaamkii guulaha iyo falsafadii guusha Manchester. Ferguson markuu ciyaaruhu ka fariistay ee baxay Manchester wax ku dhow 10 sano maanu ku baratimin oo kuma tartamin tartamada waaweyn sida horyaalka Ingiriiska, oo iyagu ay hadda horyaalka seasonkan bilaabanaya waa horyaalkii 31aad Premier League tani markii magaca la bixiyey 92dii, oo magaca in lagu ciyaara loo bixiyey. Waa markii 31aad Premier League la dhigay. Waa nimanka 13 ka mid ku guuleystay, waa ninka 13ka ka mid a qaaday. Ninkaas oo kale inuu noqdo buu Ten Hag doonayaa. Ninkaas burhaantiisii waa la qabala'yahay. Inkaar waxaa jirta oo lahay Fergusonow kooxdaas iyo garoonkaas Old Trafford maba yeelayaanba burhaan kale oo aan Ferguson ahayn. Burhaantii Fergie meelaha ku jirta oo goolasha dedaynaysa, goolkii lagu tuuro badaynaysa, lugaha dadka ka haya. Macnaha waxay rabaan nin lamida ninkaas inaanu historyga soo marin Manchester bay rabaan. Marka Ferguson oo kale inuu noqdo doonayayo. Waan arki doona rag badan baa is yiraahday kabtaa baan gashanaynaa. Bal xooftayntana Manchester lagu yaqaanaa, is atooreynta, micnaha yacni jeestaynta waa lagu garanayaa. Tababaro walba United yimaada iyagu waa gaalo weyne, waana niman aada loo hadalhaye, moogtahay. Oh, Ten Hag kambulowow, oh, ayagu waa lagu yaqaanaa dadka in saa cirka loo wada gelgeliyo. Balse Manchester aaminaada laga baxay, lagala baxay, waxa la yihahdaa waa naga daa, waa fiirinayna haddii kolba isna wuxuu keeno. Kolley dad magaca lagu daalay Louis van Gaal, Louis allahay, micnaha waxaa la keenay David Moyes ayaa lahayay. Waxaa la yiri Mourinho yimaad marta marka Mourinho yimaadeen, waxaan hadday dhamaanayaan baa la yiri. Isaga rag buu waa xataa labadoo saddexdoo jaaba jaaba isku aadista kooba, laakiin koobka weyn iyo kuwa kale waaweynimaanu keenin Premier League aan ka hadlay, Champions League. Kadib meesha Solskjaer baa yimid, waxaa la yiri waar ninkii Manchester usoo ciyaari jiray hadda bay raggeedii meesha heshaybe oo Ferguson waxaa yimaaday Solskjaer, wiilkii Ferguson baa yimaadabe. Isagana waa tii ku dhacday, la wareeray. Kadib waxaa la keenay nin professor lahay, professor Jarmalka imaanaya Manchester ku barayso, the professor. Seasonkii lasoo dhaafay professor Rovan ugu dhacay ya oo kiina waa la raacday. Iminku Ten Hag marka waan arki doono wuxuu la yimaado. Marka Manchester tababaro yimaada buunbuunintiisu zaa'id weeyaan, iyagu moogtahay waa reer fanay weeyaan oo warkoodu waa badan yahay.
Ma aamini karta marka wuxuu ninka noqon doono, laakiin arki doonaa koley Ten Hag hadduu jikator u noqon doono sida Ferguson. Bal fiiri meeshan, waxaan kugu tusayaa sheeko weyn. Ferguson siduu waa nin khatar badan. Horta berigii Ferguson iyo horta kubadda cagtu ma dhihi karo berigii hore way xumayd, waana laacibin yareed ma dhihi karin. Berigaa Ferguson rag odayaal buu la tartamayay. Aan isdhaho kooxuhu ragga tayo ahaan xidiga fara badan maanu jooginoo yacni, laakiin kooxuhu aad bay u khatar badnaayeen, laacibin waaweyn baa joogay. Berigaa Ferguson kooxu daldalay, daacadii kooxuhu way adkaayeen, banonin waaba kaabuu ahaa. Laakiin Ferguson wuxuu ahaa berigiisii hadduu difaacyo ku ciyaarsi, difaacyo ku wada ciyaarsiyo dhanba garoonku xataa horyaal wuu ku qaadayaa, ciyaarna wuu ku badinayaa. Bal fiir iminku meesha tan, sidaan ayaa laga doonayaa Ten Hag. Banooni waa inuu sidii Ferguson kuu saacidaa, jookadii Fergusonaad la timaadaa. Bal fiiri meeshaan, waa markii Ferguson uu toddoba ciyaaryahan difaaca kusoo bilaabay ciyaarta, still Arsenal kaga badiyay 2-0. Ka waran ninkaas aad u jeeda xanjada cunay oo kiyaalo weynaa burhaantiis maxaa loo jibila ee leedihi macnaa kaas wax tag wax kale uu ahaa, kaas nin wax kale ayuu ahaa. Bal fiiri meeshaan hadda Arsenal isaga qabs isagu Arsenal waa Arsenal balaayo ku dhigay Ferguson, inkastoo iyagu marmarka qaar ka badinayeen, laakiin Manchester waa iyo Ferguson nimanka balaayo ku noqdeen, dhuunta u galeen. Bal fiiri Ferguson ninkan uu ahaa. War ninkaas waxaan kala yaabay wariyaa John O'Shea iyo wax ku garaaci jiray dadka. Waxaan kala yaabay labada yaryar, Rafael iyo walaalkii uu dadka ku garaacay ninkaas. Ilmaha yaris maarata, labadii muluq muluq ahaa, Rafael iyo walaalkii muxuu ahaa, waxaabay dadku garaaci jireen. Ninkaas inuu khatar buu ahaa. Bal fiiri hadda meeshan, Ferguson hadduu toddoba ciyaaryahan difaac soo geliya haddaad ka hor safkood wuxuu kusoo bilaabay toddoba nin oo difaac kusoo bilaabay, still Arsenal wuu garaacay. Bal fiiri meeshan, waad arkaysaan Rooney iyo Hernandez weerar mujida. Xagga fiiri Brown, Smalling, Vidic, Evra, Rafaelkii waaba kaa kuu sheegay, Gibson. Bal fiiri O'Shea, Fabio. Bal waxaa mujida waxaa ku jira line upkan toddoba nin difaaca, still haddana Man United waxay ku badisay Arsenal ay 2-0 ku garaaceen. Ninkaas Bruno ugu qabanayay ha kugu qabto Bruno waa kaa 13 horyaal waa ninka qaaday. Marka waa kaayo taayo taa intaa hubayayo. Marka Ten Hag inuu Ferguson ayaa laga doonayaa. Ferguson ninkaas waa oo balaayada ah oo kabtiisa aan la gasho karin, ee toddoba daafac hadduu kugu safaxtaa ku garaacaya. Ninkii Koulibaly baan maanta had arkay oo hadlay oo yiri: "War anu ready baan u ahay Premier League, idinku ready ma tihiin" camal. Waa yahay, waxaanu ninka kanu yiri: "Anu halkan uma imaan," buuri, ya inaan bedel Rudiger, inaan bedel meesha umaan. Anigu Koulibaly baan ahay, Koulibaly baad ayaad baranaysaan. Ninkii lagu soo bedelay Koulibaly ana afaaraha gelin, ninkii Rudiger lagu soo bedelay iyo afaarahaas iyo taagtaagaas ma rabo. Aniga Koulibaly baan ahay, aniga iskiin baraya. Nin Manchester soo dhaqmaan ahay buu adugu leeyahay. Waan arki doonaa. Koley wuxuu xataa ka jawaabay hadalkii madaxweynaha kooxda Napoli saacadii ugu dambeeyey kooxdiisii hore. Madaxweynaha Napoli baa wuxuu yidhi: ya hadda kadib ciyaaryahan Afrikaana ama cajab ah oo madow lama wareegayo yuri, macnaha oo Africa Finish ka qayb galaya. Haddii ciyaaryahan aan la wareegaynin uu yiri, macnaha waa ciyaaryahan aan ka qayb galayn ciyaarahaas Africa. Wuxuu nacay ciyaaraha Africa xilliga la qabto oo ah bish January, oo meel horyaaladu meel fiican marayaan bay ciyaartoygu ka tagaan cajabta, ay kooxuhu ka baxaan Yurubtu, ay Africa aadaan, Africa Finish soo ciyaaraan. Laakiin wuxuu yiri ninkaas hadda kadib uma socon yiri inaan la wareegno ciyaartoy madow ah oo ama cajab ah oo Africa ka soo jeeda, sababta wuxuu leeyahay meel xun kaaga tagaya hadhow. Hadalkaas waxaa ka jawaabay Koulibaly oo Napoli ka soo tagay, ninkaasna xiriir ay lahaayeen. Waxaanu yidhi: "Adiga kama hadli kartid," buu yidhi, "qaramada Africa sidaas uguma hadli kartid, yacni ciyaaruhu Africa Nationku saa uma ixtiraami dareyn kartid," buu leeyahay. "Waa inaad u ixtiraamtaa," yuri, "ciyaaraha kan sida ay kooxuhu Yurubta u ixtiraam dareeyaan." Mida kale wuxuu leeyahay adigu qof walba kugu fikrad ma ahan. Marka wuxuu kasoo jeedaa inuu yidhaahdo ciyaartooyga Afrika ma wala wareegin hadda kadib, hadiiba ay na leeyihiin ciyaaraha Afrika aan u soconnaa Janaya Almaroya, waar ma daawiri ma lacag inta ku been labaad naga tegaysaan oo meel xumarada nooga dhacaysa. Mogta ciyaartooyga Afrika muhiim bay u noqdeen kooxaha Yurubta, hadday ka tagaan waa loo yaabaa. Waa siday kuwa Ingiriiska cabaadaan Liverpool iyo Maxamedkii kuwa ka tagi jireen. Waa ka midda kale Liverpool hadda u fiican tahay maan inuu hadda kasii baxo dhow Afrikaan ka tagi lahaa waa ku badan lahaynba inay Nunes oo Yurub ay helaan way u fiican tahayba, aan raahda America, laakiin oo yacni kaa tegaynba. Midda kale, Dominic Calvert-Lewin haddaanu Chelsea arrimaheeda weli halka kusii wadana, Chelsea waxaa la sheegaya war farxad badan bay leeysaa iyo Everton ciyaarta ugu horeysa Chelsea la ciyaaraysa Premier League. Everton wax weeriyaan u ciyaari doono baa la wey doonaa ciyaarta Frank Lampard uu ka hor imaan doono kooxdiisii hore, maadaama Calvert-Lewin uu dhaawac soo gaaray. Waxaanay shaqaaluhu kooxda isku dayeen baa la inay xaaladda ninkan fiiriyaan si uu u arkaan inuu ciyaarta ciyaari karo, balse waxaa loo malaynayaa in kooxdan ninkan ay wey doonto mid kale oo weeryahan ay heli weyso, maadaama sidoo kale Richarlison kooxda ka baxay, uuna sidoo kale ganaaxan yahay ninka kale ee lagu magacaabo Salomon Rondon. Marka waxaa la yidhi ninkoo jabkiis waa ninkoo farxadiisa. Chelsea oo beryahan indhaha taagtaagaysay malaha way u roon tahay Everton oo kala dhadhaawacanba inay ku aado. Maxamed asaga macnaha wax ma soo sheegayo miyaad sideen reer Chelsea miya gadaalan kugu dhig warkaas. Waa Marco Cucurella, waa ciyaartoy kooxda Chelsea, inkastoo aan sugayno si rasmi in Chelsea heshiiskan ay ugu dhawaaqdo.
Iminku marka waxaa leeyahay ninka la yihahdo Cucurella iyo kooxda Brighton, Chelsea Brighton waxaa la heshiis buuxa bay gaareen. Waxa weeyaan heshiiskan waxaa fududeynaya in la yihahdo Levi Colwill oo isna dhanka Brighton maraya. Heshiiska shakhsiga waa la gaaray. Marka Man City wax cabsi laga qabo oo armay meesha xoog kusoo gashaa lasleeyahay ma jirto. Iminku marka Chelsea iyo Brighton way heshiiyeen. Saacan uun kula hadlayo Blue weeyaan ninka ka keliya. Nidaamka war gudbintayna ayaa ah inaan sugno keliya intay Chelsea rasmi ugu dhawaaqi doonto, laakiin hadda sida professionalka ee caalamiga ah wax waa la heshiiyey baa leeyahay runtii. Oo marka heshiiska meeshii ugu dambeeyay uu joogaayo kaa waa Chelseayoobay. Waliba waxay intaa wararka ku darayaan ninkan inuu saxeexay heshiis ilaa iyo 2028-da, heshiis 6 sano ayuu qalinka ku duugayaayo. Markuu halkaa warka marayna waxaa leeyahay London ayuu ciyaartooyga imaan doonaa Khamiista subaxeeda ee maanta ah. Yaa saakaydan ayuu London imaanaya ninka, wuxuuna dhamaystiraya kubiridiisa iyo tijaabada caafimaad ee kooxda Blue. Marka halkaa bahashu maraysa baa Chelsea ugu dhacay ayaa xataa wargeysku Guardian wuxuu isna soo warinaya in Chelsea xataa xiiseynaysa Memphis Depay. Oo maxayna u xiiseen? Sababtoo ah Chelsea waxaa ka tegaya ninka la yihahdo Timo Werner, xataa Lukaku waa kooxda ka baxaya. Marka waxaa la sheegayaa in Depay ay fiirin doonaan Chelsea. Barca dhowr nin bay ka doonayaan, sida ninka la yihahdo De Jong. Iminku Memphis Depay bay ka fiirinayaan. Barca ku dheeday nimanka waxay ka rabaan ciyaartoyga lagu magacaabo Azpilicueta iyo waa la isku danaysanayaa iyo Alonso. Marka xaaladdu halkaa bay maraysaa, waxaa la leeyahay Barca waxay sugaysaa koox ninkan ka qaadata, way barbay ninkan wax soo dalbada, laakiin Depay nin ciyaar bad moodaanay, ninkaas nin khatar badan weeyaan, muruqweynuhu waa halis, waa lagu jibahdayn karayaayo. Xilli la sheegay saacadii lasoo dhaafay Barcelona inay arrinka De Jong iyo Braithwaite ay yacni la fariisteen wakiiladoodu oo labada ninba ka rabaan inay kooxda ka saaraan. Frenkie inay kooxda ka saaraan bay doonayaan. Chelsea baana doondoonaysa iyo Man United weliba Blue iminku saacadii ugu dambeeyey xoog bay usoo galeen. Si lamida ninka Braithwaite ah, ma Barca waxay doonaysa heshiis inay kansalaan bay doonayaan, laakiin Braithwaite heshiis baa ii lacag heshiis baan 2 sano baa iga dhim heshiiska uu leeyahay, waa in qadaadiic lay siiyaa. Barcelona midaa ma awoodi karaan. Marka still Blue xaaladeedu halkaa bay marayaan. Kasper Schmeichel ba isna waxa uu ku tagay Leicester, 11 sano uu soo joogay. Halka kan waxa weeyaan iminka wuxuu ku biray Nice iyo Faransiiska. Joel Matip waa ciyaartooyga ugu fiicnaa ee free ee ever lala wareego dunida kubadda cagta. Waxaa middaa aaminsan caawiyaha tababaraha Jurgen Klopp, ninka lagu magacaabo Lijnders. Wuxuu aaminsan yahay Matip Liverpool waxay ku qaadatay free bay ku qaadatay. Wuxuuna leeyahay saxiixa Matip aan kula wareegnay freega ah waa saxiix ugu fiicnaa ever uu leeyahay kubadda cagta, maxaa yeelay ninka noocan oo kale lacag inaad ku hesho waa waxaan suurtagal ahayn buu leeyahay. Xilli Rice oo ah ninka West Ham u ciyaara uu aaminsan yahay Alcantara inuu ku jiro mid inuu yahay mid kamid a ciyaartoyga ugu adkaa ama ugu dhibta badnaa uu ever la kulmo. Ya Alcantara seasonkii ugu horreeyay laga shakiyay ayaa sig lasoo dhaafay Liverpool ka caawiyay laba koob inay qaado, aadna u wacdareeyay. Marka wuxuu Rice wuxuu leeyahay ninka Jekator weeyaan bur wuxuu kamid yahay ragga ugu khatarta badnaan lasoo kulmay. Waxaa sida ugu cawaaday mataqan Alcantara waxaa ka cabaadaya ninka 190 kulan u ciyaaray Hammeriska 5-tii sano ugu dambeeyey, haddana mataqaanaa yacni aan kaa dhaawacmayn ayaa ka yaab. Wuxuu leeyahay Alcantara wuxuu ku jiray ragga khadka dhexe ugu dhibta badnaan lasoo kulmay. Sidoo kale wuxuu sheegay ama raggii Premier League ugu dhibta badnaa la soo kulmay. Wuxuu sidoo kale ku daray Eden Hazard, Thiago, David Silva, Kevin De Bruyne iyo xataa ninka Tanguy Ndombele la yiraahdo Tottenham ku flop garoobay. Xilli Jurgen Klopp uu aaminsan yahay saxiixa Diogo Jota isbuucan ay heshiiska ugu cusboonaysiiyeen inuu aad ugu faraxsan. Wuxuu yiri Diogo Jota waa ciyaartoy world class oo khatar badan oo qaybta hore weerarka dhinac walba ka ciyaari kara. Waan ku faraxsanahay in Jota la sii celiyay. Waxaanu saxiixay heshiis waqti dheer oo kooxdan kula joogay ilaa iyo sanada 2007. Waa dareemaysaa Liverpool waxay dhisaysaa mustaqbalka kooxda sanadaha soo aadamnoon lagu qabsan lahaa. Kalena waa nin dhalinyar ma ogtahay, waa ninka seasonka lasoo dhaafay dhaliyay 21 gool tartamadoo dhan. Kan waa Renato Sanches, heshiis buux baa la gaaray baa leeyahay runtii. Kaliya waxaan sugnaynaa PSG rasmi ugu dhawaaqdo. Haddaad maqashaan habeynsano, Renato wuxuu tijaabada caafimaad u marayaa kooxda kubadda cagta PSG, waxaanu ku dhawaaqi doonaan, waxayna ku dhawaaqi doonaan goor dhow iyo saacadaha soo aadano. Waa la heshiiyey baa leeyahay, ninka gacanta bay ku dhigan baa leeyahay, layskuma hayo. Marka waa ninka Benfica soo maray, safashiis ka soo bilaabay, waa ninka Munich u siixay, waa ninka Swain lasoo siiyey, ku fashilay Premier League, Lille aaday, iminku PSG wada ka dhacaya. Waa nin nasiib kule koox weyn kaba mar baase laga shakiyey xilli Isco, laakiin nin weyn ahaa, hadda free iska ah, koox qaadatana la la'yahay. Waa Isco free, cid qaadatana ma laha. Xilli Oscar la sheegay isna waa kii laacibkii hore kooxda Chelsea iminku inuu Flamengo xaggeeda ku biirayo, yaa ka tagay kooxdii Shiinuhu bariyu ka cabta ka xabsanayay ee Shanghai. Xilli Emile Smith Rowe uu ka yaabay Jesus, wuxuu leeyahay dhammaan ciyaartooyda Arsenal kusoo laabtay amaahda nooga maqnaa inay fiican yihiin lama yaabayo, ilaan kooxdu way garanayaan, laakiin seasonka hal nin baan la yaabay aniga iyo ciyaartooyda Arsenal waxaan la yaabanay Gabriel Jesus, sida cilan sida daran uu kooxda ula qabsaday buu leeyahay. Markasta waxaan saaxiibada u sheegaa wuri warkaas waxaa yidhahdaa waa bax wax kale baan yidhahdaa wuri Jesus, maadaama intuu kooxda yimaado uu durba la qabsaday buu leeyahay. Jesus baana laga yaabay 7 gool u dhaliyay Arsenal, shan ciyaar uu kaliya kooxda u ciyaaray. Marka wuxuu leeyahay anigu waxa iga yaabin uu leeyahay iwaalaya Smith Rowe, wuxuu leeyahay waa Jesus, waa ninka intuu kooxda iska soo galay durbana si aan caadin ula qabsaday buu leeyahay. Arsenal seasonkan waxay haystaa saf inabaanu caadayn haddii seasonka lasoo dhaafay markay Aubameyang direen, Oo ragga qaar ay direen Arsenal, tirada ciyaartooyga ay ku yaraadeen seasonkan, boos walba laba nin u fadhiya. Bal fiiri weerarka: Martinelli geeskan waxa u fadhiya Robbie iyo Marquinhos, xagga Jesus waxa u fadhiya Nketiah, dhankan waxa u fadhiya Saka, Pepe iyo Nelson ba isu fadhiya. Ya Saka, Pepe, Nelson isu fadhiya. Dhankan bal fiiri Xhaka, Elneny, Lokonga iyo Niles, halka Odegaard, Vieira, Israwi, Partey, Elneny, Lokonga iyo ya war wuxuu maxay yahay Arsenal wax kale noqotay. Middle Niles cid waa la adkeeyey inta. Bal fiiri geeskan Tomiyasu, Cedric iyo Bellerin isu fadhiya. Ka waran geeska Saliba? Waa mamargaday wala Arsenal baan la margaday. Halkaa bal fiiri White, Saliba isla fadhi, halkaa Gabriel, Holding iyo Mari, halkaa Tierney, Zinchenko iyo Niles. Ya war marka Ramsdale, Turner iyo Runarsson cimad bay leedahay Arsenal seasonka waa laga yaabay. Xilli maanta ku beegneed maalinta Arsenal kusoo biray legendkeedii weynaa ee Thierry Henry, waana 23 sano ka hor. Waxa isagu la yidhaahdaaba kii ugu fiicnaa ever Premier League ah, isagoo kalxanta iyo jilbaha banooni ku ciyaarayu Henry halka kasoo qabtay Italiyaanka Arsene Wenger, kadib wuxuu ka dhigay ninka maanta leeyahay armuba kii ugu fiicnaa yahayba. Waaniga Arsenal qaaday laba jeer Premier League, mid kamid uu ahaa Unstoppable Arsenal oo ay invincible ku qaadeen iyagoo unbeaten ah. FA Cup bay laba ku dareen, Community Shield laba ah, Golden Boot afar jeer ku guuleystay, waa Golden Premier League ayaa waana ninka Arsenal ugu goolasha badan taariikhda, xitaa ku jira ragga ugu legendiyada maalin ee Premier League Hall of Fame. Xilli Barca maalin weyd ay Cusmaan Dembele cishteen, Lewandowskina u yimaaday, ayaa dib waxaa loo eegay halka ay wax kala marayaan mushaaraadkii kooxda Barcelona. Season Barcelona ciyaartoy badan iibsatay weeyaan. Xilli islahaa Barcelona dhaqaale daraba ku dhacday ayaa haddana Barca seasonkan lacag badan suuq ku fardhinayaan. Bal hadda mushaaraadkooda bal fiir. Markaad aragto Barcelona mushaaraadka laga bixiyay waa jaabajaabay. Hadda saas oo tahay waa lagu qanacsan yahay. Lewandowski oo Barcelona yimaaday ayaaba dadka ugu hooseeya kamid ah mushaaraad ka war. Meesha marka ku dhahayo Barcelona magaceeda gadma lagu soo raacay mooyaane lacag laguma soo raacin Barcelona. Cusmaan Dembele imika mushaaraadka ugu badan Barcelona seasonkan wuxuu qaataa toddobaadkii 287,000, sanadkan wuxuu qaadanaya 14 milyan buu qaadanayaa. Waxaa kusii xiga ninka la yihahdo Umtiti oo wareega ka dhaawacda waa meesha isaga jir in la raacday la rabaa, isagu xataa la rabaaye, 203,000 buu qaataa isbuucii, ka 13 milyan buu sanadkii qaadanaya. Busquets baa kusii xiga oo 253 qaata. Jordi Alba waa toddobaadlahan ka hadlaya hadaya geeska waa year wage weeyaan, sanadluhu weeyaan. Busquets kusii xiga ninka saddexaad ugu mushaarka badan isbuuclaha, Jordi Alba kusii xiga, Roberto kusii xiga, Frenkie de Jong kusii xiga, 104,000 uu qaataa isbuucii ka war. Xagga Manchester waxaa looga ballan qaaday lacag 400,000 ku dhow ka war, uu diidan yahay. Lewandowski oo kale 160,000 buu Barca ka qaadanaya, mushaaraadkiisa Munich ka qaadanaya waa in ka yar, wuu dhimay. Depay kusii xiga, Stegen, Gerrard, Pique, Neto, Braithwaite, Ansu, rag baana bixi kara. Waa halku kala marayo mushaaraadkii kooxda Barcelona weeyaano. Midda kale, 14 sano ka hor maalintu iyo 12 sano ka hor maalintu waxay ku beegneed odayaashii markii lambaradu laga bedelay. Madrid markuu Ronaldo ku biiray wuxuu ku bilowday isagoo wata lambarka 9, halka Messi anigu yar waxa uu lambar kale watay. Ronaldo lambarka markuu ka baxay la siiyey. 14 sano ka hor Messi ayaa maanta lagu wareejiyay lambarka 10aad ee kooxda Barcelona. 12 sano ka horna maanta kale Ronaldo ayaa lagu wareejiyay lambarka 7aad ee Real Madrid. Ya waana waqtigiisii Ronaldo Real Madrid 2010kii markii maanta kale lambarka Raul looga qaaday, wuxuu halkaa ku qaatay 8 ilaa iyo 9 sano cajiiba, waana mahosh meeshuu ku dhaliyay 417 gool, 119na ku caawiyey 403 ciyaar oo uu halka ku ciyaaray. Saaxiib yaal, nabadgelyo.